Xildhibaan Olivier Cadic oo ka sheekeeyey waxa uu Somaliland ku arkay, waxaana uu u mahadnaqay madaxdii dowladda ee soo dhaweysay.
And I wish to express my thanks to the President Musa Bihi Abdi.
Xildhibaan Olivier Cadic ayaa yidhi: "Waxa aan rabaa in aan mahadnaq gaar ah hawada u mariyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kulankii uu ila qaatay iyo wadahadalkayagii. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa xubnaha kale ee dowladda ka tirsan ee ila kulmay iyo xubnaha golaha odayaasha ee guurtida ee uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdiqaadir oo ilaa maalintan dalka soo gaadhayey ilaa maanta oo aan baxayo si wanaagsan ii qaabilay. Dhammaan cid kasta oo soo dhoweynteeda iyo sagootinteeda ka qayb gashay waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaa kale oo fursad ii ah inaan booqday magaalada Berbera oo aan tago dekedda, airportka, free zoneka. Waxa aanan ku soo arkay maalgashiyo badan oo halkaa laga sameeyey, oo sidoo kale uu ka mid yahay marinka corridorka ah ee Berbera ilaa Itoobiya. Waanan ku farxay markii aan arkay. Waa wax weyn oo diblomaasiyadda dalka wax ka taraya, waxaanan hubaa in dalal badan oo kale ay iman doonaan oo ku soo hiran doonaan magaalada Berbera. Waana hanaan cusub oo loo adeegsan karo horumarka iyo xidhiidhka ay Berbera la leedahay dunida." Waxaa sidoo kale aan la kulmay wakiilka Taiwan ee fadhiya Somaliland, waxaana wax aan ku farxay ah wacadka ay Somaliland kula galeen in ay ka taageeraan dhanka dimuqraadiyadda iyo dhinacyo kale oo badan oo ay ka mid yihiin xagga caafimaadka, IT-ga ama tiknolojiyadda. Waana wax runtii taageero weyn u ah Somaliland. Taas lama yaabani oo waa dal dimuqraadi ah oo arkay dal kale oo dimuqraadi ah, sidaas daraaddeed ayaa ay wax badan isaga caawinayaan. Waxaa sidoo kale aan booqday goobta Laasgeel oo iyadana aan Ururka Midowda Yurub uga mahadnaqayo maalgelinta uu ku sameeyey goobtaas taariikhiga ah. Xalay cawiiskii waxa aan sidoo kale casho la qaatay bulshada Faransiiska ee ku nool halkan Somaliland, waxaanan ku idhi mar aan hadal u jeedinayay: 100% waxaad tihiin Faransiis, 100%na waxaad sidoo kale tihiin Somaliland, waxaanan halkan aad ku tihiin 100% dad xor ah oo madax bannaan. Xildhibaan Olivier Cadic oo hadalkiisa sii wataa ayaa soo hadal qaaday xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood, waxaana uu yidhi:
I want to say also that I got information about what's going on in Las Anod.
Waxa aan sidoo kale doonayaa in aan kelmad ka idhaahdo arrinta Laascaanood oo aan xog ka helay. Waxaa jira caddaymo ku filan oo sheegaya in ay ku jirto Al-Shabaab. Al-Shabaabna keliya khatar kuma aha Somaliland ee waxa ay sidoo kale khatar ku tahay dunida dimuqraadiga ah oo dhan. Waana inaanu Somaliland ka taageernaa sidii looga adkaan lahaa Al-Shabaab. Waa inaanu garab istaagno Somaliland oo aanu ka taageerno inaan lagu samayn faragelin taban oo iyada wiiqda. Waxa aanu jecelnahay in ay u noolaadaan si xor ah.
Live as free, not without any influence, external influence, who could be negative for the country. It's important to say that. Somaliland is a great example of resilience.
Somaliland waxa ay tusaale weyn oo dhanka adkaysiga ah u tahay Afrika iyo sidoo kale dunidaba. Si weyn ayaan ugu niyadsamahay una fahamsanahay dadka reer Somaliland.
Victor Hugo said,
Victor Hugo oo ahaa siyaasi iyo qoraal reer Faransiis ah ayaa hore u yidhi: "Dadka noolaada waa dadka dagaalama. Xorriyaddana la isma siiyo ee waa loo dagaalamaya. Dadka reer Somalilandna waxa ay u dagaalamayaan xornimadooda."
I want to say we have an example of
Waxa aynu tusaale usoo qaadanaynaa labadii dal ee hore u kala baxay ee Czech Republic iyo Slovakia. Waxay ahayd 91-kii. Waxa ay dantooda u arkeen inay kala baxaan. Waxaana leeyahay Muqdishona waa inay raacdaa taas oo kale.
Europe must stop to close their eyes.
Yurubna waa in ay joojisaa in ay indhaha ka laabato xaaladdan. Somalilandna waxa ay u qalantaa xornimo iyo aqoonsi buuxa, waayo waa ay u dagaalameen.
Long life
Ha noolaato xornimadu, ha noolaato dimuqraadiyaddu, ha noolaado xidhiidhka Faransiiska iyo Somaliland, ha noolaato Jamhuuriyadda Somaliland.
Long life to Somaliland Republic.